Madaxda iyo mas-uuliyiinta dugsiga Nuuraddiin ayaa waxa ay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ay ku qabteen munaasabad ballaadhan oo lagu abaalmarinayo islamarkaana lagu maamuusayo howlwadeennadii iyo sidoo kale shaqaalihii iyo macallimiintii ugu wanaagsanaa sannadkii galbaday ee 2023-ka. Munaasabadda oo ahayd mid bilan oo boqoran islamarkaana ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, xildhibaano ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland, barayaal, macallimiin, maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe ee Nuuraddiin iyo sidoo kale mudan iyo marti sharaf kale ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin, Mahad Ibraahim Maxamed, kaasi oo ku dheeraaday shakhsiyaadkani iyagu ku guulaystay abaalmarinaha kala duwan iyo waxyaabihii ay ku mutaysteen.
Muhiimadda munaasibadan xafladda abaalmarinta shaqaalaha oo macallimiin iyo maamul iyo shakhsiyaadka kale howlwadeennada dugsiyada hoose dhexe ee Nuuraddiin ah, maxaynu uga gol leenahay? Waa su-aal. Waxaynu uga gol leenahay kobcinta dhaqanka wanaagsan ee goobta shaqo, kow. Laba, waxaynu uga gol leenahay qiridda iyo qiimeynta iyo qadarinta dadaalka iyo guulaha shakhsiyadeed ee qof kasta oo ka mid inaga mid ah dhammaanteenba, gaar ahaana inta gaarka nasiibka ugu yeelatay in si gaara loo sii maamuuso, iyada oo dhammaan maamul iyo macallimiin iyo howlwadeennada dugsiyada kala duwani ay maamuusan yihiin oo sharaf iyo qadarin iyo qiimo aan la koobi karin, ereyana lagu cabiri karin ay leeyihiin, Ilaahay uuni abaalkooda gudi karo. Haddana intii gaarka loo xulay ee guddiyada kormeerka iyo maamulka iyo runtii dhinacyada badani ay xuleen, waxa weeyaan qodobka kale ee ku xigaynu uga golleenay waxa weeyaan kor u qaadidda niyadda iyo dhiirigelinta iyo ku qanacsanaanta shaqada iyo qumaati uga qayb qaadashada howlaha shaqo iyo dareensiinta qiimaha ay leeyihiin xubin kasta oo ka mid ah howlwadeennada kala duwan ee dugsiyada Nuuraddiin. Waxaynu uga gol leenahay aqoonsiga iyo qadarinta shaqada wacan iyo hurista dadaalka, runtii dadaalkaas oo ah mid la mahadiyo oo qof kasta oo inaga mid ahi uu dhinaciisa ka hayo. Buuruhuba quruurux bay ka samaysan yihiin, inama aljibaalu min alxasa. Waxa aan suurto gasheen xubnaha isu tegtegey ee kala duwan haddii aanay sidaa wadajirka ah u wada shaqayn lahayn ee wanaagsan, inay hawshu xagaldaaci lahayd oo ay goldaloolooyin fara badan yeelan lahayd. Waxaa runtii aynu ka wada shaqaynayno marka la isku keen wada daro ama maxwarka iyo udubdhexaadka shaqadeennu ku wareegaysaa waa waxbarid iyo waxbarasho. Waxbarid iyo waxbarasho run ahaantii oo ah shaqada aynu qabanayno, abaalkeeda Ilaahay uunbaa gudi kara. Dee jawaa'ista la bixinaya iyo shakhsiyaadka lasoo xulayaa waa in yaroo kooban, intii badnayd si loo kala xulana waaba la garan waayey wanaagga iyo sharafka ay leeyihiin. Markaa Ilaahay beel beerdeeqay nagama dhigee, waxaynu u hanaynaynaa walaalaha xagga hore soo maray, si kal iyo laab iyo niyad samaana baynu ugu hanaynaynaa.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe ee Nuuraddiin iyo sidoo kale mudantii iyo murti sharaftii kale ee ka soo qayb galay munaasabadani lagu abaalmarinayay shakhsiyaadkii ugu wanaagsanaa sannadka 2023-ka ee dugsiyada Nuuraddiin.
Waxaan idin odhanayaa un laba kelmadood. Mid waxa weeye in macallinku yahay wakiilkii Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam iyo walaalihii rusushii. Waxaa ku shaqaynayaana inaanay ahayn daraahim iyo doolaar, ay tahay Ilaahay dartii.
Horta waxaynu u mahadnaqaynaa maamulkeenna guud inuu mar kastay nala garab taagan yahay dhiirigelin. Dhiirigelintu waxa weeyaan waa shidaalka ama tamarta qofka biniaadamkii ku shaqeeyo, oo had iyo jeer marka qofka la maamuuso ama shaqadiisa wacan uu qabtay la tilmaamo, taasi kalsooni badan bay qofka siisaa. Marka aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa, weliba in halkaa laga sii wado insha Allahu tacaala.
Waa madalaha ugu qiimaha badan leh Mar hadday isugu timaado labeentii bulshada, waayo macallinku waa qaabeeyaha iyo quraaraha iyo toosiyaha tilmaamaha bulshada weeyaan. Oo macallinku waxa weeyaan waa sida digtooroo kale. Wuxuu digtoorada kale kaga duwan yahay in ka badan 40 qof oo xanuuno kala gedisan qaba ayaa la doonayaa in hal dawo isku mida la siiyo. Taasi macallinku wuxuu u isticmaalaa tikniik iyo xirfad gaara. Xirfaddaasi waxay ka bilaabmataa inuu macallinku yaqaano waxaanuu ummadda barayo.
Maalin dhaweyd oon dhegaystay taariikhda waxbarashadii Mahad ayaa waxaan arkay dhibka uu soo maray iyo halkay maanta taagan tahay. Waxaan idiin sheegayaa ama idin ila socodsiinayaa waxa loo yeedhay wanaag. Aqalkan aynu fadhinaa wuu qurux badan yahay. Wax kastoo wanaagsan wanaag baa loo yeedho, wanaago baa la yidhi. Xaggeed joogtaa baa la yidhi. Dhib baan ka shisheeyaa buu idhi. Nin soo dhibtooday unbaa isoo gaadha. Marka waxaan laguma helo bilaash, laguma helee dhib. Wax walba ee wanaagsan oo aynu aragno dhib baa loo soo maraa. Dhibtii uu soo maray Nuuraddiin maanta way muuqataa, waana ku hambalyaynayaa.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qeyb galay runtii xafladdan lagu maamuusayo macallimiinta iyo maamulka iyo shaqaale weynaha dugsiyada hoose dhexe Nuuraddiin. Abaalmarinta ah qiimo weyn iyo farxad weyn bay runtii ii samaynaysaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u hambalyeynayaa walaalaha maanta halkan lagu abaalmarinayo ee jawaa'ista ku guulaystay. Walaalaha kale iyaguna way dadaaleen, waxa weeyaan shaqo wanaagsan bay qabteen, laakiin dee waa la tartamaya.
Dugsiyada Nuuraddiin ee ku baxa afka Ingiriisiga ee gaarka waxaa la asaasay 2010-kii. Waxa uu ahaa iskuulka degmada 26-ka Juun ee Xawaadle. Iskuulkaasi sanad walba uu korayey, uu korayey, uu korayey. Imika iskuullada dugsiyada hoose dhexe ee Nuuraddiin ee afka Ingiriiska ku baxaa waa toddoba iskuul, hal iskuul oo barbaarin ah iyo toddoba iskuul iyo lix iskuul oo dugsiga hoose dhexaa. Intaa marka ka gudbo, tirada shaqaalaha ee dugsiga hoose dhexe ee Nuuraddiin waxa weeyaan 375. Tirada maamulku waa 48. Tirada barayaasha ama macallimiinta waa 171. Tirada gaadiidka ee ka howlgala dugsiga waa 107. Tirada shaqaalaha kalena waa 49. Waxa weeyaan waa tirada intaa leeg. Waxa weeyaan dee ereeraha leh ee ka sii badan. Waxa weeyaan Ilaahay ha barakeeyo dugsiyada Nuuraddiin. Waxaa kale intaa la socda in dhammaan guulaystayaasha maanta mushaharkoogii uu u kordhayo, maasha Allah. Mushaharkoogii ayaa ugu biiraya hadduu Ilaahay idhaa. Tirada guulaystayaasha haddaan carabka igu dhufto waa 29 qof, 14 macallin, 11 maamula, labo gaadiidka howlwadeennada gaadiidka iyo labo ka shaqeeya xagga amniga.
Markaa waan hambalyeynayaa maamulka guud iyo maamulayaasha dugsiyada kala duwan iyo macallimiinta iyo madashaba. Intaa markaan ka yimaado, marka koowaad waxa dardaarankeygu yahay, kolleyba inta maanta bartan jaa-isadaha ku qaadanaysa iyo intaan helinba inaynu iskula dardaaranno naftaydiiyo tiinaba Ilaaha awoodda adduunkan ku maamula iska leh, Ilaaha weynidii wanaagga iska leh, camal kastoonu qabanayno inaynu niyad wanaag iyo inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaano inaynu ku galno. Qof kastoo barta fadhiyaba muraadkiisoo maqbuula Ilahay midigtaa ka siiyo. Jaa'isadani way kooban tahay, qof kastaba ha niyeysta ta aakhire Ilaahay hortiisa uu ka qaadanayo. Wasala Allahuma calaa sayidina nabiyina Maxamed. Ingiliishtooda micnahay samaynayso, sentenisku siduu isugu xidhan yahay, ardayda kale waa ka socnaay. Marka anaa weydiin jiro kora jira, aduma Nuurudiin baad ka soo baxday?
Waa garanayaa markii dambena ardayda ugu baraysan bay noqdeen runtii markay qalinjabiyeen. Qaar imanka baankay ka shaqeeyaan, qaar luufeyn bay furteen.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xidhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, kaasi oo ka markhaati kacay kaalinta ay bulshada iyo sidoo kale dhallinyaradaba ugu jiraan dugsiga Nuuraddiin markay noqoto dhanka aqoonta iyo waxbarashada.
Waxaan ku faraxsanahay munaasibadda qiimaha badan ee maanta shaqaale weynihii dugsiyada Nuuraddiin halkan loogu sameynayo xafladda abaalmarinta iyo dhiirigelinta shaqaalaha ee sanadkiiba mar ay qabtaan, oo runtii macno weyn u sameyneysaa qofka shaqaalaha ah, oo macno weyn u sameyneysaa fulinta shuruucaheenna ay sal u tahay in sanadkiiba hal mar loo sameeyo kulan weyn oo dhiirigelin iyo abaalmarin shaqaale ah. Waxaan uga mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta Nuuraddiin oo runtii joogteeya inay shaqaalahooga iyo halwadanadooda sanadkiiba mar ay ku aweergareeyaan ama uga mahad celiyaan wixii u qabsoomay sanadkaasi. Sidoo kalena la isku dhiirigeliyo sanadka soo socda qorshayaasha ay leeyihiinna waa ku ammaanayaa, waana mid ka mida kolley horumarinta waxbarashada iyo hogaaminta goobaha waxbarasho ee dalka. Intaa markaan ka tago dugsiyada Nuuraddiin, waxaan aaminsanahay in tacab fara badan iyo adkaysi badan iyo aragti wanaagsan oo guulaysatay walaalkeen Mahad oo runtii waktiguu asaasiyey uu jeexday, maantana aynu taaganay midhaheedii. Waxaan ku ammaanayaa inuu yoolkii uu hiigsanayey maanta inta halkan fadhida iyo in ka badanba ay ka mid yihiin halwadeennada dugsiyada Nuuraddiin. Sidoo kale aan aaminsanahay in qof waliba lahaanshaha iskuulka ama dugsigu ku jiro.
Guntii iyo gabagabadii xafladda waxaa shahaadooyin iyo sidoo kale hadyado qaaliya lagu guddoonsiiyey shakhsiyaadkii ugu saameynta badnaa sannadka 2023-ka ee dugsiyada hoose dhexe ee Nuuraddiin, kuwaasi oo la guddoonsiiyey shahaado sharaf iyo abaalmarina qaaliya. Axmed Daahir, Horn Cable TV, Hargeysa.